Halkan waa deegaanka Heegaale oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo. Roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay ayaa khasaare nafeed iyo mid maalba u geystay. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa ku dhintay. Guud ahaan ganacsigii iyo xoolihii magaalada way baaba'een. Deegaanka Heegaale ayaa waxaa magaalada Buuhoodle u jira 63 kilomitir. Bulshada deegaanka ee dhibaatadu soo gaadhay ayaa la hadlay telefishinka Horn Cable, waxayna ka hadleen dhibaatadii soo gaadhay.
Fara badan haddii aanu nahay sentarka Heegaale ee deegaanka, gaar ahaan aniga ari 107 neef baa ii joogay. Waxaa ka hadhay 14 neef. Gurigiina waxaa qaatay biyo, wax la cuno iyo wax la xidho midna kaleba aanaa.
Geeska balliga ugu baaleeyay qof islaami xaggaa igama xigin. Magaalada anaa ugu baaleeyey. Meeshii aanu joognay halkaa cunaha markii ay aniga i marayso, laba carruurana aan shandada korkooda intaan saaray saa u hayo, yaa dad aan dhalay oo xaafada ka soo orday ii yimaadeen. Aniga iyo laba carruura buu laabtaa midna gacantaa ku jiiday, midna laabta ku qaaday. Marka intaa aan xidhnahay wixii aan watay mood iyo maal, isagii inamaa dib ugu noqday oo 7 riyaad meeshii ka soo saaray adhigii noo xaraysnaa, intii kale balligaasay.
Saddex qoys baan ka tirsanaa oo isku jira laba gabdhood oo aan dhalay iyo aniga. Dad mooyaane anagu dooyo mahay.
Adhigii laxbaa iga hadhay, laxbaa iga hadhay.
Xaafadaha iminka xidhan ee go'doonkaa dadkii deganaana waa laga soo daadguriyay, iyadoo bannaankaa loo saaray oo iyaguna iminka wax ay gacanta ku hayaan ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa oo aan aad iyo aad iyo aad mataqaanaa ugu dhiirigelinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay gurmadka dadka lagu taakuleynayo Soomaaliyeed ee dhibaatada weyn haysato ay ka soo qayb qaataan.
Waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda federaalka Itoobiya iyo gaar ahaan dowladdeegaanka Soomaalida oo ugu horreeya madaxweynaha deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, in ay dadka ay xukumaan ay mas-uulka ka yihiin ay soo gaarsiiyaan gurgur bini'aadantinimo ee qoysaska barakacay iyo xoolahooda burburay iyo maxaan ku dhahaa meeradaha ganacsiga burburay. Guddiyo aan u xisaaray baa jira, guddiyada faahfaahin doona. Haddii aan xog ka sii bixiyo sida ay guddida nala shargarisay ama ay nala soo wadaageen, meheradaha burburay, maxaan ku rahdaa, daadku waxyeeleeye uu qaaday waa 100 meheradood iyo in ka badan, 100 meheradood iyo in ka badan. Hantiga ku burburay, dhaqaalaha ku burburay, waxaan ku ashmigaraynay ama lagu qiyaasay ama ay xog ka bixiyeen dadka maaragtay dhaqaalo ka burburay markii la waraystay $75,450, $75,450 oo u dhigata 4 milyan oo bir lacagta dalka Itoobiya. Xagga reeraha barakacay iyo qoysaska barakacay guryahooda ka soo banbaxay ee bannaanka taagan ee aan meel ku salaysnayn, xaaladoodana meel aan lagu ogeyn, waa 776, 774 qoys baa guryahooda soo baneeyey oo bannaanka jooga oo aan meel lagu ogeyn. Annaguna aanaan meel ku ogeynoo aan biyaha uu ka soo saaray ka mas-uuliin ahaaneed iyo ka maamul ahaanba biyaha uun baan ka soo saaray dadkaas. Meel bannaanana waan soo tubnay, xaaladoodana halka uun bay noqotay iyo tamartayada in halkaa ku maarayno biyaha iyo goobaha godan aan ka saarno. Xagga ariga iyo qoysaska soo barakacay ariga ka burburay, waxaan ku qiyaasanay 567 neef oo ariya, 567 neef oo ariya baan ku qiyaasnay. Waxa uu daadku gaadhay ama biyuhu ay fatiyeen reer miyiga u jira hal saac iyo badh magaalada. Biyuhu way gaadheen oo way tageen, hal saac iyo badh miyiga jooga.
Iid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable.